Carruurta guryaha lagu xidhayo. Imika maalin dhaweyto guri aanu soo baktiinay, toddoba caruura ayaa lagu xidhay oo laga tegay. Nasiib wanaag, toddobadii caruur ahayd ilmo ka mid a ayuu dabkii xagga dhabarka uu ka qabsaday, 75% ayuu gubtay. Dhakhtarkan markiiba kula caranay, hase yeeshee lixdii kale aan soo nabadgelinay. Haddaba waalidiintu waxay noqdeen mahmaadii odhan jirtay, ninka nin waalan baa lagu yidhi, "War guriga ha gubin." Markaasuu yidhi, "Waabaad xusuusiseenba." Marka waalidiinta imika waa waxaa la idin xusuusiyey inay carruurta guryaha ku xidhaan. Imika toddobadaasi hadday ku baabi'i lahaayeen, yaa qaladka lahaan lahaa? Annaguna kolba marka lanoo yeedhu baan imanayna. Dabka baktiintiisuna lix tallaabo ayuu leeyahay, lix wakti buu leeyahay. Labada ugu muhiimsan waxaa weeyaan, iminka gurigaa carruurta ku xidhnaayeen goormaa la arkaya? Late detection baa la dhaha, aragtida ayaa daahaysa, leanna gurigii mar hadduu qufulan yahay, dusha ka xidhan yahay, dee lama oga waxa gudaha ka dhacaya. Dabkii dabka ka kaca marka gudaha maqsinka gudihiisa la garan maayo, qofka dibadda jooga waxba ka garan maayo. Dabkaasi marka markuu weynaado, uu dadka laayo, uu jiingada ka baxo amba albaabu jebiyo, markaasubaa la arki karaa. Markaasaa dabdamiska loo yeedhaya. Marka waa goor dambe. Dabdamisku wuxuu u yimaado meesha waa khasaarahaas dheerun guryaha kale ka difaac, laakiin naftii iyo wixii oo dhan oo baaba-ay markuu yimaado, dee waa khasaare. Marka waxaa la yidhahdaa late call baa la yidhahdaa. Late detection waxaa baa jira. Late detection waa aragtida oo habsaanta. Aragtidu markay habsaanto, yeedhmaduna habsaanto, waxaa aada u fara badanaya khasaaraha guriga dhexdiisa iyo dibaddiisaba, maxaa la idhahdaa, gaadhaya. Marka dadweynaha labada arrimood baan rabaa maanta inaan kala taliyo. Waxaan kula talinayaa inaanay dhigin haamaha meherada hortooda. Gudaha waa inay dhigaan, meel leedle waa inay dhigaan, meel hadhle waa inay dhigaan. Waalidiinta waxaan ku waaninayaa waa inay joojiyaan caruurta ay guryaha ku xidhayaan. Haddii dantu ku kalifto, guriga ka tag, laakiin albaabadu ha u furnaadaan. Hadduu dabkaco, si ay uga cararaan. Haddii dantu ku kalifto, jaararka usii dhiibo. Sidaan hore u sheegay, haamaha inaan la dhigan meelaha meherada hortooda, inaan la dhigin, in la dhigo meel hadhleh, in lagu sameeyo kala qoqob oo af Ingiriiska la dhahdo segregation baa la dhahdaa, in kuwa madhan iyo kuwa buuxa lasma dhex dhigo, si kolba kii uu maxaa la dhahdaa gurmad uu maxaa la dhahdaa ama dab qabsado amba hawl laga rabo, si loo kala garto. Marka waa la kala qoqobaa. Inta madhan dhinac baa la dhigaa, weli baa lagu qoraa madhan. Inta buuxana waa meel baa la dhigaa, waxaa lagu qoraa inuu buuxo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waanadeeda, dad badan baa jira halkee telefoon nagu soo diri lahayn 990 gurmadkooda sheegan lahayn, ay intay gawaadhi soo kaxaystaan ayay rubuc saaca, nus saaca kadib soo gaadhayaan xeradii, dabkuna kuma sugeeday. Dad baa jira orod ku yimaada oo meel fog inta kasoo yaacaan orod ku yimaada iyagoo telefoonadii haysta. Marka dadweyne waxaan kula talinayaa orodkana iska daayaan, baabuurtan ay ku imanayaan iska daayaan, oo saxmadaasaaba saacadiiba qaadanaya. Telefoonka 990 ha soo diraan, isla markaaba waanu soo gaadhinaa. Marka labada arrimood baan rabaa maanta inuu kusoo gabagabeeyo. Dadweyne waxaan kula talinayaa inay dhegooda furaan. Khatar baa ku jira caruurta guryaha lagu xidhayo iyo haamaha la hordhigayo meheradaha guryaha iyo meelaha bannaan ee qoraxda weliba uu heerkulkiisuna uu qabanayo. Marka saasaan maanta kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.